Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, horta awalan maanta dacwo ayaa idin ahay. Waxaan idinkaga dacwoonayaa islaa meeshaan ah oo maxaa la dhahayay ilmahayga aabahood, ilmahayga kuwa waaweyn aabahood, waagii uu aniga iqabay meelahaas ku ureysta. Iyadana naag hadda ka hor idin sheegayay oo naag madow iyo cadaan waxay tama aqaani. Idinkaa markaa aragtiin ii sheegi doontaan. Waa idin maxaa la Instagramkeeda idin siinaya. Naagtaas ah waxay samaysay, guys, naagta saa idin sheega waa dhagool, farahe gaadasha, waana arki doontiin. Waxay samaysay Instagram waxay ku qoratay magac cunugteyda yarta ah, magaceeda bes ma ahane abtirkeeda dhanay ku qoratay. Okay, gabar yar way u dhashay ilmaha aabahood, gabar yara u dhashay, laakiin gabadha Najmay u baxsadeen. Gabadha yarista Najmaa la dhahaa, Najmo maxaa la dhahaya tole. Ayada naftarkeeda waa sida hooyadeedoo kale, waa dhagool. Waa asagoo ani qabo oo maxaa la dhahay ila joogo oo guriga ii joogo oo shaqo ii aadayo buu naagta banaankaas ku ureeyey. Naagtana waa naag dhagool, waa naag homeless ahead. Ha ahaato, cunugta yariista caruurteyday la dhalatay. Sawirkeeda waa soo qaadan kara, waa idin tusi kara, laakiin ma rabi inaa idin tuso because waxyaabo xunxun ayaa cunugta u gelisay. Maxaa la dhahay, dharka astaanta qaniisiinta u gelisay. Ha u gelisay muxume, waraaqad waxaa u dhiibtay oo maxaa la dhahay "Jeceyl waa jeceyl" ay ku qoran tahay. Waxaa laga wadaa, dadkaana fahmaynin, waxaa laga wadaa waxaad aragtidaa jeclaan kartaa, nin adoo ah ninaa jeclaanay, naag adoo ah naagaa jeclaanay, wax saasoo kale. Waraaqad ee ku qorta u dhiibtay, waxayna u gelisay dharka astaanta qaniisiinta. Okay, cunugta waa cunug yariis ah, waa cunug adi 7 sano meelahaas jirto. Cunugteeda hal sano camal ay ka weyn tahay aa u maleeya, mise bilooyin. So marka ha ahaato, cunugta waa cunug saqiir ah, waxay doontaa ku samaysa. Ayadaan hadda dhashay. Meesha aragtidna hadaa wax ku ridatid, taasa maxaa la dhahay kugu dhacayso oo yoomalqiyaamo unbaa maxaa la waryaala. So guys, ani waxba igama gelin cunugteeda waxa ku samayso. Waxa isoo bahalkeeyey waxaa waaye cunugta waxay saaratay, maxaa la dhahay, gabadheyd yariista Salmo abtirkeeda. Salmo bis xitaa may ku qoranin, Salmo abtirkeeda ku qoratay, macnaa Salmo iyo abtirkeeda ee ku qorata meesha Instagramkeeda. So marka waa idiin soo gelinaya ugu dambeeya. Su-aaladana rabaa oo Facebook aada la igaga soo weydiiyey inaa idinkaga jawaabo. Maxaa lahaa, su-aalo qaar way qarsoonsan yihiin, guys, hoos qaybta hoose ku jiraan. Ani laakiin waan arkaa, idinka ma arkaysiin marka TV mise aa wax ka daawanaysaan. Marka su-aaladan aan rabaa inaan inkaga jawaabo, kabacdi gadaal waxaa idiin soo marin doonaa naagta Instagramkeeda, sa u tagtaana usoo aragtaan. Waxaan rabaa inaa ugu qortaan meesha magac cunugta yartaa dhig, magac maxaa la dhahay, magaca kale la bax, cunugta yarista magaceeda noo ammaangeli inaa ugu qortiinaa rabaa, mise aa report ku samaysiin oo dhahdiin magaca oo maxaa la identity qof kale ee meesha kusoo qorata qofkan inaa report garaysaan. Inta qof oo Instagram haysato naagtaas la ii report gareeyo. Magaca ee wadato waa cunugteeda yarista magaceeda. Dhowr jeer waxay isku dayday inay ila soo maxaa la ila soo hadasho oo ila soo xiriirto oo tiraahdo, "Ilmaha waxaan rabaa inaa cunugta aan baro, inaan kuu keeno, inaan kuu imaadno." Anigana ma rabi, okay, ma rabi agagaarkayga inay naagta soo istaagto. Maxaa la dhahay, waxba igama gelin aniga, banaankaasaan kala maraynaa ani ayada. So marka waxaa rabaa inay ii report garaysaan, ayadana aa ku dhahdaan, maxaa la cunugta yartaa magaceeda dhig. Waana soo arki doontiin naagta see u eg tahay. Idinka commentiga hadhow igu soo qori doono. Maxaa la dhahay toole, cunugta yariista ilmaheyga u yara eg tahay, Salme weli usii yara eg tahay. Waa soo arki doontiin ayadana waxay u gelisay iyo waxay u dhiibtay. Aan saa hadda afkiin kaga sheegayo, idinkaa soo arki doontaan maadaama aan soo saarayo Instagramkeeda waxa ugu qoran naagta halkan idiin soo gelinayo, videogan ku jiraa. So marka hore horta su-aaladana aad waxaa lagaga soo weydiiyey Facebook. Guys, Instagram waa leeyahay, laakiin Instagramkayga ma diiwaan gashano oo dadka ima ogo, ma yaqaanaan dadka, okay, Instagramkayga. Laakiin intaa idiin soo saari doonaa Instagramkayga saad igala soo bahalkiisaan su-aalada a Facebook aad iga soo weydiisaan, aa Instagramkana igala soo xiriiri kartaan oo i weydiin kartaan. Su-aaladan qaar xoogaa way hooseeyaan, qaarna way koreeyaan, si fiican uma arkeysiina u maleeyaa, saa u maleeya, laakiin aniga su-aalada dhan aad iisoo qorteen waa arkaya. Su-aasha u koowaad waxaa waaye: Caasho, maxaad uurka u isticmaashaa?
Okay, su-aasha ku xigta: Caasha, adiga iyo Shay miyaad iskhilaaftaan? Okay, su-aasha kalena waxaa waaye: Caasha, Shay intaad isqabtaan weli miyuu kaa oohiyey? Su-aasha xigtana waxaa waaye: Caasha, waxaa tiri markuu stress i haayo ayaan cayilaa, ee hadda ma stress ayaa ku haayo? Okay, su-aasha kalena waxaa waa: Caasha, noloshii hore sideed uga biskootay? Okay, su-aasha kalena waxaa waaye: Caasha, gabdhahaaga markay weynaadaan hadday caddaan guursadaan ma u diidi lahayd? So guys, su-aaladana rabaa inaan kaga jawaabo. Kabacdi gadaal waxaa idiin soo marin doonaa naagtaas iyo Instagramkeeda, saad u tagtaan oo iisoo u report garaysaan, aa u aragtaan cunugta yariista waxay u gelisay iyo maxaa la cunugta nolosha ku jirto. Aniga kole cunugta duruufa ka muuqata markaa arkaya iyo silac. Adigi haddii aad dee faaraxo meesha aragtidba aa wax ku ridatid, aakhira waxbaa kuu yaalo. Ilaah subxaana watacaala asagaa kula xisaabtamaayo. Xisaabta maalin ee maxaa la dhahaya toole Ilaah hortii wejigiisa lasoo ag istaagayo ayaa jirto oo lagu xisaabinayo. Adoo og, adoo og, bal haddaa gelaysid xitaa waxyaaba marka hore macsiyo waxaad u gashay, maxaa la dhahaya toole, inaa macsiyeysatide iska macsiyeysa, laakiin maxaa uga fikri weysa qofkan inaysan ilmi iyo waxaas aysan kuu qaadin? Oo maxaa la dhahaya, adduunka waa kasaa. Cunugta siriista hadda naagtaas waxay ka dhigtay Islaam allow idinka taga Instagramkeeda, qofkaas soo arka, indhihiina soo saara. Okay, naagtaasoo kale naftaada xitaa nafta see kuu siinaya naftaada xitaa. Okay, waxaasoo kale cuduray wadaan, waxaasoo kale waa wax nolosha ka dhacay, waxaasoo kale. Laakiin qofka asaga naftarkiisa hadduu nolosha ka dhacay, qofka kaleo noloshiisa ka dhacay waxba uma arko. Okay, so marka Ilaaha iga waday kaas, Ilaaha idhaafiyey, alxamdulilah. Maxaa la dhahay, cunugta siriistana Ilaahay ha ka badbaadiya naagtaas iyo maxaa la dhahay waxay wadato. Marka insha Allahu tacaala su-aaladan ayaan u gudagalaynaa oo maxaa la dhahay isoo weydiiseen. Waxaa inkaga bilaabaya: Caasho, adiga iyo Shay miyaad iskhilaaftaan? Of course waa iskhilaafnaa. Sidee isu khilaaf weyne? Ma laba qof oo isqabtaan iskhilaafaynin oo isku dhacaynin? Waa isku dhacnay, mar dhowr jeera isku dhacnay. Miyuu weligaa kaa oohiyey? Su-aasha ahaan dan inkaga jawaabaya. Of course, of course. Muxuu iga oohin waaye? Kow markaan maxaa la dhahay toole uu iga oohiyey, aniga saa igu taqaanaan guys, runta runta igu imaanaysiin. Hadda ka hor intaan pranki idin keenay baa waxaa dhahdaan qoftan waa beenley, waa kan, waa kan. Pranki ma taqaanaan Soomaaliya? Pranka marka lagu keena waa pranki, laakiin tan pranki ma ahan. Okay, tan naagta oo hadda ka hore oo maxaa la dhahayay lambarka intaan siiya lasoo xiriireysay oo ninka iga bahalkiyeynaysay, taas pranki ma ahayn, waa caadiya igu dhacday. Markaasay ahayd markaan kow uu ninkaanaytool iga oohiyey, because naagta sidee hadalkeeda intaa u aamintay oo haddana telefoonka aka intuu aniga iga maqnaa oo hoteelka uu ku maqnaa dhan wuu u sheekeynaya. Okay, way sheekeysanayen labadoodaba, inkastoo wax walba ay ku sheekeysanayen uu itusay, wax walba ay ku hadlayen uu itusay, way ila ahaan weyse haddana inuu shay saas ani gadaasheyda sameynayo oo qofkaas xitaa hadal lasii galgalayo oo xitaa ka koobinayo ilamaysa ahayn. So markaas haa, waan ooyey. So marka naagta adeer Ilaaha geesno naga mariyey. Calaa kulli xaal, waa tuu shaqadii iyo wixii oo dhan halkaas uu u tagay iska dhaafay, waa tuu ani ii haray, waa tuu shaqadaas xitaa quit u gareeyey, maxaa la dhahay toole, uu iska joojiyey. So anyway, alxamdulilah, hadeer everything is cool. Laakiin laba qof oo guri iskula jirto waa un laisku dhacaa, waa un laisdagaalaa, waa un laiskhilaafa, wax aan micno lahayn aa laisku qabsadaa. So haa, waa saas. Maxaa la dhahay, qof ninka Soomaaliyeed iyo ninka cadaanka waxay ku kala duwan yihiin malaa. Nin waa un nin. Okay, nin waa kii nin ahaa, waa un laiskhilaafi, waa un laisku dhici. Marka waa kaasa, taas waa inkaga jawaabay iyo tan oo qaybta oohinta ay weydiiseen. Okay, su-aalo qaarkood su-aalo aada khaas u ah oo private e baad i weydiisaan, laakiin waxaan jeclahay inaan inkaga jawaabo maadaama aad dad igu xiran tihiin oo maxaa la dhahaye respecti, maxaa la dhahay, xishmad aa iga mudan tihiin oo wax walbana se u jirto runta aa idinkaga sheegayo. Okay, so marka su-aasha kale waxaa waaye: Caasha, waxaa tiri markuu stress i haayo ayaan cayilaa, ee hadda ma stress ayaa ku haayo? Okay, so Cayil waxaa jirto stress iyo buuq iyo markuu kugu furmo depression aa cayilaysid. Cayil kale waxaa jirto asagana markaad faraxsan tahay oo nolol farxad leh aa heshid oo niida kuu degto aa, maxaa la dhahaa, cayilaysid. Waa sax, waa idin dhahay, markaan stress uu ahaayo cuntadan ku jeestaa, aadaan cuntada cunaa, waana cayilaa, waa idin dhahay. Laakiin wallaahi bilaahi oo tallaahi idinkaa iga aariseene, maxaa la dhahaya, cayilkan aa cayilay waa cayil farxad ah, okay? Cayil farxad ah iyo cayil waxaa waaye, maadaama aan dee 2 sano isku xigto aan ilmo dhalayay, waa ogtihiin, gabdhaha way fahmayaan, inta wax dhashay way ogyihiin, cayilaa ku koraayo, hilibaa ku koraayo. Kii markuu kow i koray anoon iska ridin aan haddana umusha aan ku qaaday uur kale, soo aan cunugta haddana ku dhalay. Haddana saa ogtihiin 5 bilood miya cunugteyda intaasay jirtaa. Soo cayilkaas, cayilkan hadda i koray waa cayil farxad eh, waa cayil maadaama qalbiga ii degay oo maxaa la leen qabow aan galay. Cayilkan waa cayil saas ah. Soo marka ha iga nixina, ha u maleyna Caasho stress a haysto, maxaa la dhahay, ma faraxsano. Waa faraxsanaa, alxamdulilah. Maxaa la dhahay tole, ninkan wax walba oo iga farxiyo wuu ii sameeyaa. Waa kaasa, taasna waa taas. Okay, so su-aasha kale waxaa waaye: Caasha, noloshii hore sideed uga biskootay? Okay, su-aashan very sensitive ay igu tahay. Waa ogtihiin, dhowr jeerna way aragteen su-aasha hore markaan ka sheekeynayo inaan qiroonayo, inaan, maxaa la dhahay toole, xitaa codkeygu isbedelayo. Waxaa isku dayaya anoo caadi ina inkaga jawaabo su-aashaas. Horta kow, sanadka u horeeya aa iigu darneed, sanadka kow uu iga tagay 2015kii baa aad iigu darneed. Sanad iiga darnaa ma arkin. Xijaabkii waan tuuray, wax walba oo la isticmaalo oo caag lagu noqdo aan isticmaalin ma jirto, okay? Waa ogaa dad badana hadhow comment iisoo geli doono, isoo cayn doono, oo maxaa la dhahay, ereyadan hadhow ii isticmaali doono inay igu bahalkiyeeyaan ee igu duqeeyaan. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, ninkaas wuxuu igu sameeyey haddaan ku jabi waayey, comment ah hoos igu soo qortid ana iguma jebinaysid, wax walba haddaad samaysid, okay? Waxaana waa waxaa aniga go-aansaday inaa idinla qaybsado. Haddaa hadhow gadaal intaa iga soo bahalkiisaan igu tooganaysaana, feel free. Laakiin aan waxaa idiin sheegayaa, comment aa iisoo qortaan aniga wax uu iga dhimaayo intaas la eg ma jirto oo Ilaahay abuurtay, okay? Marka sanadka u koowaad, guys, saa idin sheegay hadda ka horan waa idin sheegay, shiishad, maxaa la dhahay, dhalo shiishadan soo gatay, guriga shiishadan soo dhigtay. Wixii aan isla shaqaynaynay oo cadaan ahaa iyo, maxaa la dhahay tole, iyo Nepal kuwa la dhaho oo Hindiya darisle eh iyo, maxaa la dhahay, Mexican iyo waxaasoo dhan intaa la saaxiibay baa waxyaabo baas oo baas oo baas wax walbo ay isiin jireen, okay? Oo caag lagu noqdo oo waxba lagu dareemin. Marka habeen habeenada kamid ee qolka intaan isku soo xiray baan iska oohey, ooyin dee kal iyo laab say dhaxaan ah aan iska ooyey. Waxaa arkay inaa, maxaa la dhahay tol, ninkaas nolosheyda wuu haleeyey. Laakiin Caasho, saan xal ma ahan, because waxaan aa isticmaalaysa waa temporary. Intaad markaas isticmaalaysid unbuu caag kaa dhigaya, kabacdina realityga kusoo laabanaysa. Saan haddaa ku socotid, ilmahaadana waa weyne, adigana noloshaada waa u dhammaanaysaa, kaas meeshuu maraa maraysaa. Soo Caasho, waxaan ka bax, caawimaad raadso. So waxaan go-aansaday appointment inaan dhakhtarkeyga la dhigtaa. Appointmentiga markaan dhigtay waa u sheegay, waxaan dha caawimaada u baahanahay oo mentally, maskaxiyan aan u xanuunsanahay, okay? Waxyaabo badana igu soo dhacay nolosheyda, maskaxiyan aan u xanuunsana, waxaan rabaa caawimaad. Waxaa la ii qabtay therapy. Therapy waxaa la dhaho waxaa waaye, therapy waa dhakhtarka oo, maxaa la dhahay, nafsiyan, nafsiyan ma ahane, ha, nafsiyan kuu caawin karo, okay? Meel aad tegaysid, qof aa u tegaysid, aa wax walba oo dhibaato aa ku farda bixaysid, kaniiniyaalaa lagu siinaya. Kaniiniyaashaas iska isticmaali jiray. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu ii gargaaray, wuu ii gargaaray. Wixii aan ku jiro dhanaan iska daboolay, xijaabkeygan qaatay. Horta kow waxaa bahalkii iisoo ahaa waxaa waaye aabahey, Allah u naxariisto, oo markaas asagana iga dhintay, isoo baraarujiya, okay? Waxaan kusoo baraarugay taasay ahayd.
So marka alxamdulilah, xijaabkeygan qaatay, waa iska dhiga. Waxaan sameynayay, waxaan ku jiro dhan nolosheedii waan bedelay. Habeenkiiaan shaqeyn jiray, shaqaan, maxaa la dhahayay, shaqo zaa'id ah oo habeenkii o dhan aan shaqeynayo, maalinkiina maxaa la dhahay, maraan hurdaayo, maraan ilmaheyga cunto u karsanayo, mara isbitaalka intee aada. Cunugta yariistana isbitaal iga jiri jirta, waa ogeedeen ina tuuba caloosha ugu jirto aa idin dhahayay. Cunugta yariista aa isku mashquuliyo oo cunugteeda yarta isbitaalka ugu tago. Time aan waxaas iyo waxa waxyaabahaas dhan aan ku fiiriyo isma sii, nolosheeda busy aan ka dhiga, okay? So marka maxaa ku biskoot haddaa dhahdaan, nolosheeda busy aan ka dhigay. Dhakhtarna waan dhakhtar qeybta nafsiyankana waan qabsaday oo maxaa la mentally iga caawinayeen, therapy ah. Maxaa la dhahayay toole, waxyaabo badan oo maxaa la dhahayay, wax walba oo waxaas i xasuusiyona waan ka fogaanaya, okay? Xasuus oo dhanna waa ka fogaanaya. Wax sawiraan lahayn, wax oo maanta Facebookgayga haddaad tagtay, hal sawiroo ninkaas leeyahay kuma arkaysaan. Sawiraantiisa, dharkiisa, wixii guriga ii yaala dhan, because ninka waa ninaan indhaha kusoo furtu ahaa, waa ninaan kal ilaab sida la dhaho aa u jeclaa oo maxaa la dhahaya toole, adduunka weligey haddii la dhaho wuu kaa tagaya mase saasuu kugu sameyna aana aaminaynin, oo kii ugu koowaado aan kusoo indha furta, guys, okay? Anoo dhoocil ee iskuul isla dhiganayna uu ahaa. Jaceylna waa isla soo marnay. Inta reer Kaakuma ah qaxootiga joogtay oo markaas goobjoog ahayd baa ogaa jaceylkeena ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo maxaa la Kenya, ilaa iyo qaxootiga inaan aan isdaba jiitamaynay. So taas maanta kama sheekeynayay. Marka qofka markaa saas u jeceshahay oo qalbiga uu kaa dhaawaco, waxaad ku maxaa la dhahay tool halis ku tahay inaa wow dhahdid oo dharka ka baxdid. So wow waaba dhahaybo, dharka waa ka baxay, xijaabka waa dhigtay, maxaa la surwaal waan gashtay. Adduunku waxaana soo sameyna malaa, laakiin Allah qafuuru raxiim, okay? Allah shadiid lciqaab, Allah qafuuru raxiim. Waa ka toobadkeena, xijaabkayga waa qaatay. Ilaaha igu asturo, Ilaaha igu wado. So marka wixii oo dhan nolosheyda si kala u bedelay. Marka haddii aad Ilaahay la kaashatid oo Ilaahay gacmaha u taagatid oo Ilaahay aa barididna, Ilaahay saa uga barida wuu kuu sameynaya. Ilahay waxaan ka baryay noloshaas inuu iga madoobeeyo oo aniga ninkaas iyo waxaas iyo afaarihiisa dhanna madow iga saaro oo noloshaydan kale ituso iyo caruurteyda. Alxamdulilah, Ilaah wuu ii sameeyey. Waxaan Ilaahay ka baryana weligay ma waayin, ma waayin. Ha iga soo dahda, laakiin waa helaa Ilaahay waxaan ka baryo. So marka alxamdulilah, guys. Su-aalada waxaa u malay su-aashan kale maxaa waaye? And okay, I think su-aalada dhan inaan ka jawaabay, guys. Okay, waxaa su-aasha aan ka jawaabin waxaa waaye: "Caasha, uurka maxaad u isticmaashaa?" Guys, su-aashaas very personal ay ahayd, laakiin maadaama ay weydiiseen oo dad igu xiran aad tihiin, waxaan go-aansaday inaan inkaga bahalkiyeeyo. So horta waxyaabaha oo loo isticmaalo uurka laiskaga ilaaliyo aad iyo aad iyo aad u effect badan yihiin oo jirkaada wax u gaarsiina. Anigana waxa jirkeyga wax gaarsiina aada uga cabsadaa oo dhalmo dambe haddaan waayo oo dib dambe ix u dhihi waayo. So marka guys, maadaama ay saas tahay oo wax walbo mid kasta isticmaalana, mid aan ku cayilo, mid aan ku dhiigbax, mid aan si ku noqdo ay noqotay, waa iska dhaafay, okay? Haddeer waxaan go-aansaday sida hooyooyinkeena ay sameyn jireen. Dee marka dee caadadaada unbaad ka fiirsanaysaa. Maxaa la dhahay toole, bahal waxaa jirto laisku cabiro oo kuu sheegayso marka caadada soo socoto. Markaanoo kale ha u tagin, shaaftaha gelin haddaa cunug rabin ku dhehayso. Bahashaasa soo gata, taasa isticmaala, okay? Markay dhahdo zero waaye maantoo kale uur ma qaadaysana, shaaftada waa galaa. So taasna gabdhahayga idinkaa idin sheegaya. Waxaan kiniini isticmaala ma jirto. Taasna waa taas, okay? Maadaama aan maxaa la dee family nahay, wax walba ay weydiisaan, dee waxaan jeclaystay inaan inkaga soo jawaabo. So marka qaybtan dambe waa qaybta aan idiin soo gelinayo islaantaas. Maxaa la dhahay, Instagramkeeda magac waxay ku qoratay Salma Faarax, okay? Salma Faarax waa gabadhayda, first name last namekeeda waa Salma Faarax. Salma Faaraxay ku qoratay. Waxyaabo badana ugu jirto oo idinkaba aa la yaabi doontiin markaa aragtiin. Maxaa la dhahay tole, sida duruuf iyo balaaya horta cunugta ka muuqata, guys. Cunugta aad iyo aad bay u duruufeysantaha. Cunugta yariista ha duruufeysanaato. Cunugta waa idin sheeg, saa idin sheega, cunugta waa dhagool, hooyadana waa dhagool, labadaba waa dhagool. Farahay ka hadlaya ma ogi, afka kama hadli karaan. Cunugta waa saqiir, waxay galabsata ma lahan. Ninkan asaga qiyaamo la weydiin doonaa, yowmalqiyaama u taalaa. Cunugtaas wuxuu maxaa la dhahay to noloshaas u baday oo maxaa la dhahay qoftaas wax horta uga dhalay. Marka horeba Xaaraanay ahayd, wuxuu guursada ma ahayn, wuxuu mehersada ma ahayn. Maxaa la dhahay, xaaraan uga dhalay gabadhaas. Gabadhaas waxay ahaataba waa gabar yar, cunug yariisa Soomaaliyeed. Wax hadda loo qaban kara ma jirto because naagta dhashaa haysato, meeshaana sharciga yaalo, lagama daba tegi karo, cunugta lagama soo qaadan karo. Cid daba ordeyso kasoo qaadanaysana malaha because ninkan asagaa marka horeba dad lahayn. Okay, walaalihii la dhashay way isku dayeen mar inay caawiyaan, markay caawin waayena farahay ka qaadeen, asagaaba gacanta ka baxsan oo meelahaasi xabsi ku jiro. Cunugtaana waxaa waaye Ilaah unbaa u baryi karnaa, waxa u qaban karna ma laha. Laakiin anigu waxaa igu caawisaan Instagramkeeda inaa report siisaan. Okay, Salma Faarax markay ku qoran tahay lambaraa raacsan, waa idiin halkan qaybtan wax yar kadib, daqiiqado kadib waa arki doontiin. Salma Faarax lambaraa raacsan, lambaradaas raacsana raacinaysiin. Waxaa waaye waxaa ugu qoraysiin commentiga "Please change your name", magacaaga runtaa ku qoro aa ugu qoraysiin. Waa kaas guys, waa mahadsantihiin, intaasaan uga baxaya.